يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Qaala Allahu tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa shaygii nansakh aanu nasakhno oo bedello oo min aayatin aayad ah aw amase nunsiha aanu ku ilowsiino, naati waanu la nimaadnaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaadka aanu bedelay ama aanu ku ilowsiinay, aw milihaa ama wax la mida baanu la nimaadnaa. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun ay qaadirun allaha kale awooday inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi dhalyaal lahaanshahooda iyo mulkigooda. Wamaa lakum uma sugnaanin min duuniillaahi alla sokadii min waliyin ay weliyun cid qariib ah oo xigta ah uma sugnaanin, idinma sugnaanin, walaa nasiirin ay naasirun mid idiin gargaana idinma ahaanin. Am turiiduuna an tas'aluu, am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaa weydiisaan rasuulakum rasuulkiina aa weydiisaan su'aalan su'aala weydiisaan kamaa su'ila mila maa kii kula mid ah su'ila Muusa nabiyullaahi Muuse la su'aalay min qablu hadda ka hor la su'aalay. Waman axadka yatabadal ilkufra gaalnimo qofka soo badel qaata biliimaani iimaanka dhaafsada oo kusoo badel qaata oo iimaanka ka taga, faqad dalla waa lumay qofkaasi sawaa'a asabiili jidka bartamihiisa ayuu ka lumay ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wadda kaiirun, wadda waxay jecel yihiin kaiirun in badan kuwaasoo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah low yaruduukum an yaruduukum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum rumayntiinnii kadib ay idiin celiyaan kufaaran gaalo, gaalnimo inay idiin celiyaan bay jecel yihiin. Xasadan liajli xasad xaasidnimo daraaddeed, xasadkaasoo min cindi anfusihim naftooda xaggii ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana markay u caddaatay kadib ay jecel yihiin arrintaas. Lahum iyaga u caddaaday alxaqu xaqi u caddaaday oo ay garteen xaqii ayay jecel yihiin inaa markaa gaalowdaan. Facfuu dhaafa wasfaxuu iskaga jeesta xataa yaatiya allaahu ilaa alla subxaanahu wa tacaala uu la yimaado biamrihi amarkiisa iyo uu la yimaado alla subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alla calaa kulli shayin qadiir. Ina Allaha alla qadiirun alla karo awoodo weeyaan calaa kulli shayin shay dhammaantii ayuu alla awood u leeyahay subxaanahu wa tacala. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya oo cidda xaqa ula siiya. Wamaa wixii tuqadimuu aa hormarsataan lianfusikum nafiina waxa u hormarsataan oo min khayrin khayr iyo maal ah tajiduuhu waa helaysaan waxa aa bixiseen cinda Allahi alla agtii baa ka helaysaan. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna basiirun ay basiirun alla ujeeda weeyaan bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan alla subxaanahu wa tacala waa ujeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, lan yadkhula geli maayo aljannata jannada geli maayo ilaa mar mid mooyaane kaana ahaaday huudan mid yahuud ahaaday mooyaane cid kale jannada geli maysa yahuud yidhaahdeen. Aw nasaara ama kiristaan ahaaday oo kuwii kiristaankuna waxay yidhaahdeen qofaan nasaaro ahayn jannada geli maayo. Tilka odhaahda noocaasi amaaniyuhum waa yidiiladoodii iyo hadalkoodii beentaha amaanihi kaadiba. Qul waxaad tidhahdaa haatuu la imaada burhaanakum xujadiina la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya idinka mooyo cid kale inaan jannada gelayn. Balaa saa moodeen ma ahe waa gelayaan, yani yadkhuluhaa hayrukum baa gelaya. Man axad axadkii aslama yani u jeediyey wajha wejigiisa lilaahi qofka uu hogaamiyey u jeediyey wa huwa alxaalu isagu muxsinun yani waxa weeyaan samafalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa la imanaya, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkiisa baa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigii agti ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiye calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoodana may ahaanin buu alla subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ka warramayaa waxaa la yihahdaa naskiga ay aayadda laga warramay.
Oo ay nimankii gaalada ahaa ay bushirayeen Bani Israa'iil iyo keyrkoodba. Naskhiga, naskiguna waxa weeyaan xagga luqada waxaa la yidhahdaa laba macnay ku sheegeen: altaxwiilu wannaqli waa la yidhahdaa. Shay la soo guuriyo naskhi waa la yidhahdaa. Nasakhtu lkitaaba markaad tidhaahdo, kitaabkeeda soo guuriyey, waad meel kale ku soo guurisay, meel buu ku yaalay, meelkaad ku qortay. Markaa naskhiga sa haddii loo oga dee Qur-aanka o dhan mansuukh buu yahado, waxaa laga soo guuriyay lawxul maxfuudka. Waa taas waa macne. Naskhiga waxaa kaloo la yidhahdaa bimacna rafci, shay meesha laga saarayo, oo nasakhat ishamsu adilla, qoraxdii ayaa waxay nasakhday harkii, oo markay meesha ku timi harkii meesha way ka saartay. Oo tan loo jeedaa marka macnahaasaa ku dhow, oo waxaa weeyaan dee sharci ahaan waxaa dhahaa naskhiga xukun hore oo soo degay oo jiray oo daliil leh in daliil kale ka daba yimaado oo kii hore meesha laga saaro, kaasaa waxaa yahay naskhi. Waana shay jaa'isa, diimihii hore iyo wixii Ilaahay kutub soo dejiyo oo dhanba naskhigaas shay ku bannaan buu ahaa. Nimanka marka gaalada ee Yuhuudda ah ee cinaadaya, cinaad iyo kufrun bay ka tahay mooyaane, shay macruufa ayuu ahaa. Oo naskhigaasi marka Qur-aanka markaad eegto wuxuu ku imanayaa mararka qaarkood waxaa la nasakhayaa aayadda lafdigeedii iyo macnaheediiba waa mansuukh, oo labadiiba meesha ma yaalin. Sida aayaddii jirtay oo la odhan jiray cashru radcaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la yaqaano ilmihii ayay markaa dee waxay ka xarimayaan. Markaa wuxuu odhan jiray dee cilaaqadii kale jirtay, wuxuu noqonayaa ilmihiisii qofka ah, oo wuxuu noqonayaa ilmo qofkaasi oo markaa hooye u yahay qoftaa nuujisay. Marka arrintaas waa mansuukh, lafdigaas Qur-aankana kaa mid ahaa, macnuhuna waa mansuukh, oo khamsa radacaatin ayaa xadiidku markaa tilmaamay. Mararka qaarkood waxaa weeyaan waxaa la nasakhay lafdiga Qur'aanka ah, lafdigii baa meesha ka maqan, laakiin xukunkii baa jooga. Sida maalan aayaddii rajmiga, oo qofkii isagoo xaasla ah zinaystay, dee shareecada ama guur soo maray, sharcigu waxa weeye qofkaa dhagax in lagu dilo. Aayaddeedu markaa meesha waa laga nasakhay, lakiin xukunkii waa joogaa. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuhum albatata nakaala min Allah. Marka waxa weeyaan aayaddaas kuma jirta Qur-aanka, laakiin way ka mid ahayd, waana la nasakhay oo meesha waa laga saaray, xukunkiisa waa baaqi. Waxaa saddexeeya in la yidhaahdo lafdigii Qur-aanka iyo rasmigii dhigaalkii waa yaalla, aayaddii Qur-aanka waa ka mid, laakiin xukunkeedii ayaa la nasakhay. Taasina way jirtaa meelo badan Qur-aan ka mid ah, oo aayatulxawlkii baa ka mid, qoftii dumar ahayd ninkii ka dhintay waxay tirsanaysaa xawl bay tirsanaysaa, aayadda tilmaamaysa oo loo iman doontaa, hal sano ayay fadhiyaysaa. Waxaa nasakhday aayadda tilmaamaysa 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa weeye taasaaba ka mid ah. Marka waxaa weeye siyaabahaas ku yimaadaa aayaddu. Marka waxay tilmaantay haddii aanu nasakhno aayad ama aanu ku lowsiino, waxaanu la nimaadnaa bikhayrin minha aw miliha. Maxay tahay macnaheedu? Shayga loo guurayo mararka qaarkood wuxuu noqon karaa bedel la'aan baaba xitaa naskhu ku yimaadaa. Hadduu naskhigu bedel ku yimaado, si aayaddu ay tilmaamayso, shayga loo guuraya wuxuu noqon karaa midkii hore ka adagba xagga maaragtay xukunka. Oo dee soonka oo kale wuxuu ahaa in qofku khiyaaru leeyahay, inuu khiyaar leeyahay, doono inuu soomo, ha u doono inuu fidyo bixiyo. Waa laga guuro, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay Ramadaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Maxaa loo guuray marka? Waxaa loo guuray xukun kii hore ka adag, laakiin khayriyadu marka waxay noqonaysaa xagga hawaabkii ajarka, oo shay kastaba dee khayriyada mar kasta waa jirtaa. Haddiiba xitaa ay ka adkaatay oo dee soonkii lasoo qofku mashaqay dhibi ku jirto, laakiin hawaabka iyo ajarka ayaa khayriyada ku jirtaa. Mar waxay noqonaysaa in waxaa weeyaan akhaf oo ka loo guuray baa ka fudud kii hore. Oo jihaadka marka lagu jiro ninku inuu 10 nin la dagaalamo bay ahayd. Haddase marka maxaa lagu soo koobay? Laba. Alaana khafafa Allahu cankum wa calima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibu alfayn biidn illah. Marka waxa weeye halkii laba ay u dhigmaan. Marka taas waa akhaf oo khayriyadii waxay noqotay marka dee qofku sameey ajarkiina waa leeyahay, Isla markaa waxa weye tashiil baa ku jira, fudaydin, oo 10 iska celi, laba iska celi, dee fudaydin baa ku jirta. Marka qaarkood wuxuu noqon karaa waxaa la yidhaha, maxaan ku dhahaa, mumaathala ayaa iska iman karta, mumaathala oo isku mid noqdaan, oo qibladii oo kale dee waxaa Baytalmaqdis baa muddo loo tukaday, waynoo iman doontaa, kadibna Kacbadaa loo soo jeestay, jiha loo soo jeesto, jiha laga yimi, waa isku mid marka dhinaca laga eego dee xaggas waxa la samaynayo. Taana waxa weye hoggaansanka, ajarka khayriyadu waxay noqonaysaa hoggaansanka qofku hoggaansamayo oo sharciga Ilaahay ee la amray uu ku soconayo ayaa meeshii laga qaadanaya. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: maa shaygi, maadaas waa ismu shardi jaazim ah, tajzim ficlayn waatay odhan jireen. Maa shaygii nansakh aanu nasakhno oo bedelo oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsiha aanu ku ilowsiino, na'ti waa la imanaynaa bikhayrin baanu la nimaadnaa minhaa ka khayr badan taa la bedelay, aw amase milihaa mid la mid ah. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun ay qaadirun karo. Taa waxaa looga jeedaa Ilaahay qudradiisa. Ilahay isagaa tasarufka unkoo dhan leh oo wax kastuu awood ah, adduunka o dhan isagaa maamulaya, isagaa wax noolaynaya, isagaa wax dilaya, isagaa wax kala bedelaya. Taas waxay kutusaysaa markaa naskiguna dee waxyaabaha ku tasarufayo Ilaahay ka mid tahay, oo nasku doonu bedelaya, kuu doonu keenaya. Wax markaa ictiraad iyo bushi leh arrintaasi markaa ma aha. Macnahaasay marka aayaddu u socotaa. Alla wuxuu yihi: alam taclam miyaada, istifhaamku waa istifhaam taqriiri ah, dee waad ogtahay weeyaan. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda inuu alla u sugnaaday. Ilahay inuu leeyahay unka dhan, isagaa samaawaadka abuuray, isagaa ku tasarufaya, isagaa markuu doono baabi'inaya. Marka isagaa le oo tasarufkooda wuxuu iskale. Walardi dhulaalayaal alla inuu leeyahay miyaadan ogeyn. Wamaa lakum idiinma ahaanin min duuni illahi ilaahay sukadii min waliyin, ay waliyun waa faciilun bimacnaa mufcil waa la odhan karaa, oo weli macnaha qariib wa sadiiq idinma ahaanin. Waliyun faciilun bimacnaa faacilna waa la odhan karaa, min waalin ay alqayimu bilumuurna waa layahay, mid umuurtiina maamula idinma sugnaanin. Waxaa weeyaan labada waa la odhan karaa, oo weli idin maamulaya ama weli qariib, qof idiin dhow, xigta idiin, cid xigta idiin ah oo wax ku taraysa idinma ahaanin. Walaa nasiirin ay walaa naasir, cid idin gargaarta oo cadaabka idinka celisaan idinma ahaanin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haddiiba Ilaahay mulkiga uu leeyahay oo tacqiib naskiga waxay noqonaysaa tacqiib aayaddu. Macnaheedu waxa weeyaan mar haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu mulkiga unkoo dhan leeyahay oo samaawaad iyo dhul uu isagu maamulayo oo unkoo dhan gacantiisa ay ku jiraan, maxaad marka uga u diideysaa naskhiga iyo axkaamtu iyadoo diintii waxyaabihii hore, kutubtii horeba ay ku sugnayd naskhigu, oo xitaa markii la islaaya uu soo maray toobadiinu waa inay isdishaan, waa la nasakhay xukunkaa, toobadiinu isdila Yahuudda nafteeda waxbaa naskhay ka mid ahay. Oo Nabiyullahi Ibraahim markii la ilmaha gowrac intaanu fulin baa la nasakhay xukunka. Oo Nabiyullaahi Aadam axkaamtii jirto ninku walaashii inuu guursan karo waxyaabaha nasakhay, ummaddii baa markaa aan jirin baa rabaa in la tarmiyo, waa la nasakhay. Marka waxyaaba badan oo dee diimihii hore ku jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nasakhay. Iyana way ogsoon yihiin, laakiin diidmadoodaasi waxa weeyaan waa nooc iska ictiraada iyo madaxadaygii Yahuudda iska ahayd. Idiinma sugnaanin alla sokadii min duuni illaah, macnaha waxa weeye man siwaah, cidaan isaga ahayn. Yaa nafsu maa laki min duuni illaahi min waaqin buu yidhi, wamaa calaa xadathaani dahri min baaqin. Marka waxa weeyaan cid idiin hiilinaysa oo idiin gargaaraysa oo cadaabka idinka celin karta ma jirto. Mar hadduu qofku sharcigii diiday, dee meel xun buu u socdaa weeyaan. Am turiiduuna an tasaluu, am turiiduuna, ma waxaad doonaysaa, waa amti munqaticada ahayd oo idraab intiqaali bay faa'iidaysaa bay yidhahdaan, bimacnaa balna way ku fasiraan. Am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan an tas'aluu, inaad su'aashaan oo weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan, kamaa su'ila, oo kaafkaas waa nactun limawsuufin maxduuf, rasuulan baynu qadaraynaa, yani su'aalan baynu qadarayna, su'aal inaad weydiisaan rasuulkiina oo milu maa kii kula mid ah, su'aal kula mida tii Muusa la weydiiyey min qablo, hadda ka hor, oo intaa Nabiyullaahi Maxamed ka horreysay, oo dee Nabiyullahi Musa waa ka horreeyey, su'aalihii la weydiinayey wax la mida inay isaga weydiisaan miyaa doonaysaa? Waa tii alla walaa yasaluka Yasaluka ahlu kitaabi an tunazila calayna kitaaba min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra. Marka waxay su'aalay waxaa ka mid ah kitaab, sidii kitaabkii Towraad mar loo soo dejiyey, kitaabkan marba in soo degaya dee anagu kama raadinayna kitaab mar ha la soo wadajiyo, mid la soo wadajiyaa rabnaa. Markaasaa leeyahay su'aalay ku weydiiye, taa hadday ku su'aaleen waxay Muuse hore u weydiiyeen baaba ka sii daran. Oo marka hadalku dee cumuuman waa u dhacaya ummaddii markaa lala khitaabayey ee ummatu dacwa ahayd oo dhan, hadalku waa ku wajahaya. Marka in la weydiiye rasuulka wixii dee munaasiba cidi diidi mayso. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, oo su'aashii maxmuud ah ee iska caadiya wax dhibaataa ma leh. Laakiin su'aasha yacni aan fiicnayn oo mararka qaarkood waa xitaa kuwa gaalada odhanayeen mana abi aabbahay waa kuma bay su'aalayeen, waxay weydiinayeen maxay aabbahay xagguu jiraa, hadal noocaas oo kale ah. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasukum, ya ayuha aladiina laa tasaluu, ha weydiinina, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka su'aalaha la su'aalaya rasuulka sal saxaabada iyo muslimiinta loo diiday way macnaheedu wixii aan markaa munaasib ahayn in la su'aalo. Oo su'aaluhu markaa Ibnu Kathiir oo kale wuxuu lahaa aadaabta saxaabadu ay ka aadaab qaadanayeen waxaad ku arkaysaa Qur'aanku intuu sheegay waaba dhowr iyo toban meela, yasaluunaka yasaluunaka inta la leeyahay wax kooban, yani say u aadaab qaadanayeen oo maaragtay Ilaahay sharciga u fulinayeen. Xadiidkuna wuxuu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ina min acdami annaasi danban man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli masalatihi. Yani dadka waxaa ugu dembi weyn, waa waqti waxyigu soo degay, waxaa ugu dembi weyn qofka waxaan la xaaraam yeelin intuu su'aal ka weydiiya rasuulka kadibna shaygaa la xarimo. Saa darteed baa su'aalo marka inaanay munaasib ahayn rasuulku salawaatu ullahi wasalam uu ka digay oo daruunii maa taraktukum fainamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim waikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim uu xadiidku ahaa. Dadka hore waxay ku halaagsameen su'aalaha badan ee dee tacanud iyo cinaad iyo maaragtay macna aan macnaha lahayn ay weydiinayeen iyo khilaafka ambiyada ay khilaafayeen ayaa ummado badan ku halaagsantay. Marka wixii aan macno lahayn waxaa looga digaya marka wixii aan fiicnayn in aan la weydiin markaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin wixii wanaagsan iyadoo cidi diidi mayso. Alla markaa wuxuu yidhi waman yatabadel ilkufra biliimaan, waman axadka yatabadel ilkufra kufriga soo bedel qaata biliimaani iimaanku soo bedel qaata, oo had iyo goor ba'du shayga u gelaya matruuka ah, shayga laga tegayo, iimaankii bay ka tageen gaalnimay qaateen wey macnaheedu. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Yani nicmadii Ilaahay bay gaalnimo ku beddeshay, oo islaamnimadu waa nicmo iyo gallad Ilaahay ku siiyey. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Iimaanku marka wax sahlan maha, waa nicam iyo gallad. Marka waman yatabadal kufra biliimaan faqad dalla, waa lumay, sawaa'a asabiil, jidka bartamihiisa. Sawaa bimacnaa wasla waa la yidhahdaa, oo halkan way iska noqon kartaa idaafatu mawsuuf lisifatihi, oo asabiil, asabiil almustawi, asabiil almuctadil, waddadii toosnayd baa loo jeeda, waddadii toosnayd ayuu ka lumay. Mar haddii uu maaratay gaalnimada dariiqa toosani waa ariiqa xaqa, waa kitaabka iyo sunnaha. Mar hadduu halkaa ka leexday qofkaasi markaa bartamihii waddada iyo jidkii xaqaha buu ka leexdo, wuxuu jibaaxay markaa wadda baas buu qaaday wey. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Alla subxaana wa tacala kan wuxuu ka warramayaa nimankan gaalada ee Yahuudda ah ee ahlu kitaabkaba cumuuman, Yuhuudda weliba gaar ahaan, colaadda ay ummadda u hayaan Daahir iyo baatinba baa laynoo muujinaya, say u necbiin islaamka, say ummadda u jecel inay lunto. Wadda kaiirun, in badani waxay jeceshahay, kaiirkaasoo min ahlkitaabi, ahlkitaabka ka mid ah, low yaruduukum, an yaruduukum, inay idin celiyaan bay jecel yihiin. Oo low bimacnaa an, anta iyo ficilka masdarka laga shiilayana waa mafcuulkii buu noqonayaa, wadda mafcuulkeedii labaad koowaad buu noqonaya. Wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduukum ay raddakum bay jecel yihiin, celintiina ayay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii diinta aad soo gasheen oo Ilaahay rumayseen kadib, Kufaarna ay diin celiyaan. Oo dee qofkii muuminka ahaa ee islaamka soo galay nacam weyn buu haystaa. Daaqa طacmu aliimaan man radya biallahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadi nabiya. Marka wuxuu dhamiyey qofkii Ilaahay rumeeyey ee islaamnimo rumeeyey ee Nabiyullahi Moxamed rasuul ka dhigtay, qofkaas iimaankii buu dhamiyey. Marka iimaanka iyo nicamta iyo galladaasaan idiin ogolayn, waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan oo diintii ka noqotaan bay jecel yihiin. Maxaa kalifaya? Xasadan min cindi anfusihim, xasadan liajli xasad, xaasidnimo oo kaasoo ka ahaaday min cindi anfusihim, naftooda xaggii ka ahaaday. Xasaddaad ka sifaynaysa oo dee xasadku dee naftoodu ka imanaya. Min cindi anfusihim maxaa loo yidhi? Ya waa ta'kiid hadalkaas si adkaynayo. Yaquuluuna biafwaahihim baa leeyahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, dee qowlka soo afka imanayn waa hadalka la adkaynaya. Ya yaktubuuna alkitaaba biaydiika, gacmahooda ku qorayaan, dee gacman ba wax lagu qoraa. Marka waxa weeye xasadku markaa naftooda ka soo go'aya, siday nimankani xumaantay ku jiraan. Yahuuddu marka weligoodba colaadda islaamka u hayaan wax degaya maaha, meel shishaa colaadooda ku xidhantay. Weliba habeen dhawood waxaan dhegaystanay meehan jaziira ayaan wax ka soo daayeen habar yahuudiyada oo af carabiga say uga hadlaysa. Habartaas dooday ninkii la gashay meesha kula jiray waa la yaabay. Markaas kol miyaa ilowdeen bay tiri, miyaa ilowdeen Maxamed wuxuu ku sameeyey Banu Qurayda, wuxuu Banu Qurayda ku meesha ka shaqaysantay, Banu Qurayda wuxuu ku sameeyey, miyaa ilowsantiin bay tiri. Falastiiniin baa ka hadlaysa ba wax loo geystay. Marka dadka muslimiinta iska humbaniga iska jiifjiif waxba ogeyn, gaalada colaadoodu meesha ku xidhan tahay. Islaantii Golda Meir la odhan jiray, ra-iisul wasaaradda markaa ay dhowr iyo lixdankii bay taqriiban Yahuudda, markay 67kii soo galeen Golanha iyo meelahaas, waxyaabaha laga qoray waxay tidhi: "Inii la ashumu raa'ixata ajdaadi min Khaybar." Markaa soo dhawaaday bay tihi, awowayaasha iyo ayooyinkay baa urtoodi baa iga soo baxaysa min Khaybar, soo dhawaaday inaan Khaybar soo galo iyo Maka iyo Madiina. Meesha colaadu taagan tahay, gaaladii Yahuudda cununka ah waxay isku wadaanba inay samaystaan dalkan qabsadaan oo Maka iyo Madiina dhulkan oo dhanba annagaale bay kuleeyihin. Dowlad ballaaran oo Urushalim la yidhaahdo oo ilaa intaasoo isku xidhay rabaan inay ka shaqaystaan. Marka muslimiintan waxba aan la joogin, wax badan ogeyn, dad badan waxba la socon meesha wax marayaan. Marka waxa weeyaan qur-aankaa kaaga warramay, kaaga filan colaadda ay qabaan iyo nacaybkay ku necab yihiin. Ilahay baa intaa ka warramaya Yahuudda, wax saayir dadkan ay ahayn. Marka Alla wuxuu yidhi: "Facfuu wasfaxuu." Facfuu dhaafa, wasfaxuu maaragtay ka jeesta. Min baab cadfi mutaraadifayn waa la iska odhan karaa. Min qowlihim uu yidhi masalan faalqaa qowlaha maynan wa kadiba. Marka mayn iyo kadib waa isku mid, laakiin waa la odhan karaa cafwi iyo safxigu qudhiisu fawaariq baa udhaxaysa, oo qaar waxay leeyihin cafwigu waa tarku lmu'aakhada cala dembi, qofku aan dembiga loo qaban waa la yihahdaa. Safxiguna waa ka jeesi ba icraab amba. Marka labada waa la kala duwan, macnahaasna way noqon kartaa. Xataa yaatiya Allahu, ilaa lala yimaado, biamrihi, amarkiisa la yimaado. Waa jamcu awaamir oo loo jeedo
jihaadkii iyo markaa in qatli iyo sabyi iyo waxyaaba loo geysanayay. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu kitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka dee amarka Ilahi markaa oo jihaadkii ah ilaa intaas ka yimaado, waxaa wey markaa safxi cafwi qaata. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, Allah kale awoodo weeye Alla subxana wa tacaala. Waaqiimu salaata waaatu zakaata. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Waatuu bixiya zakaata, zakada bixiya oo dadka markaa muta mustaxiqiinta siiya. Wamaa shaygii tuqadimu hormarsataan lianfusikum, naftiina waxa hormarsataan, kaasoo min khayri, yani khayrka halka waxaa looga jeeda maal ah, oo in taraka khayra iyo wasiya. Marka khayrka lafdiga khayr bimacnaa maalka la yidhahdaa. Wainahu lixubi lkhayri lashadiid, lixubi lkhayri lashadiid. Marka khayrku ka maalkaa bixinaysaa waa sadaqadii, waa zakadii, waxyaabihii markaa dee uu bixinaya qofku. Tajiduu waa helaysaan cinda Allahi, alla agti ayaa ka helaysaan. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala bima tacmaluuna basiirun, ay basiirun mubsirun, waa faciilu bimacnaa mufcil.
Waa mubsir, waa la arkaya, u jeeda bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Alla subxaanahu wa tacala waa arkaya. Waana mar hadduu arkayo u jeedo, dee Allah subxaana wa tacala isaga ayaa xisaabin doona oo qof walba jazihiisa ayuu marin doonaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljanna, janno geli maayo, ilaa man mid mooyaane kaana ahaaday huudan, mid yahuud ahaaday mid kale geli maayo, aw nasaara ama nasaara ahaaday. Oo de macnaha waxay qaalat nasaara wa qaalat yahuudu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan, wa qaalat nasaara lan yadkhula aljannata ila man kaana nasraaniya. Macnahaas ku socota. Marka qolo waliba qumaneeda qoorta loo suray, annaga ubaa janno gelina, yahuudi annaga janno gelinay tiri, nasaarana waxay annaga janno gelina. Markaasaa Ilaahay inta waa bushay inaan waxba ka jirin arrintaas. Tilka taas waa maqaalada ay oraahda ay ku hadleen, amaaniyuhum waa jamcu umniya watan soo maray. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya watan ka soo maray. Marka diilooyin iyo sheekooyin oo loo sheegay waxaa la yidhahdaa maa yatamanaahu alinsaan, yani biduuni camal, qofku waxaanu samayn iska jeclaysto, waxaasaan helaya, waxaasaan helaya, waxaas marka wuxuu iska jecel iska oo naftiisu ay iskaga maaragtay ku iska been hawaas oo kale ah, waxba ka jira. Waa amaani baa Ilahi u sheegay subxana wa tacaala. Markaasa waxaan leeyahay qul haatuu burhaanakum, waxaad la timaada xujada kaale oo yani daliilku min barhana cala shay idaa bayanahu, markuu caddaynaya waxaad yeelaysaa mala kaalaan ile qofku hadduu wax iska sheeganayo. Waddacaawa in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Qofku haddii uu iska sheegto waxa iyo waxa iyo waxa dacwo iska sheegto, wax bayinaya markhaatiya cad, wax uu caddeeyana aanu haysan, daliil aanu haysan, sheegataa la yidhahda, waa iska sheegata. Marka arrintan ale jannaanu gelaynaa, bal wax cad oo daliil ah oo xagga Alle ka yimi noo sheegay, maxay ka keenaya? In kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa sheegaya oo waxaad sheegateen ee jannada inaad gelaysaan ah, bal u keena daliil cad. Xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu ah: waaladii nafsu Muxammadin biyadi laa yasmacu bi axadun min hadi lumma. Naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, yacni cid ummaddan ka midi waa ummatu dacwa ayaa la yidhahdaa. Ummaddii rasuulka marka la soo diray wixii ka dambeeyay waa ummaddiisa, ummatu dacwa. Dacwaddan la doonaya inay qaataan waa kitaabka iyo sunnaha. Yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min bima ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar, ayuu rasuulka oo yahuudi ah, yani qofkii maqlay risaalada iyo waxyiga oo yahuudi ah oo nasraani ah oo aan rumaynin waxa layla soo diray, naartu geliya rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka saasay rumaysana. Baryahan waxaa la isku wadaa miidiyaha sheeko ah diimahoo dhan waxa weeyaan waa iska caadi oo waa waxaa leeyahay maaragtay haddaad yahuudiyada Ilahay ku caabudo markii ahlu kitaab isla yahaa diintu xaggaas bay ka timid, taa doonta iskaga cawaxayso hawaa ku wada jannada haddaad iska niyo wanaagsan tahay waad waxba khiyaamay inaad iska soo fiican tahay, ficnaanta xagga jirto oo gaal miyaa fiican. Marka waxa weeye waxyaabaha ummadda la doonaya hadda laga dhaadhiciyo in diimuhu isku mid yihiin, wax dhibaato aanay lahayn. Marka dadka adayga laga dayay maarata irhaabnimada iyo bajada iyo dhibaatada lagu wado iyo kala takoorka bay kuleeyihin, waxbaa la kala takooraya ya. Marka waxa weye waa nooc moogtahay la dagaalan diinta oo la rabo in diinta meesha laga saaro. Ilaahay diintaasuu raaligeliyay islaamka la yihahdo oo xaq ah, wixii kale waa baatil, wax kama jiraan. Marka waxa weye rasuulkaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Balaa man aslama wajhahu lilah. Balaa waatay hore u sheegnada, waa xarfu jawaab, waxayna faa'iidaysanaysaa ibtaalu nafyi, waxay burinaysaa wixii la soo sheegay way anfiyeen. Lan yadkhula aljanna ila man kaana huudan aw nasaara. Balaa yadkhulaha uu gelaya, qeybkii baa gelaya, yadkhulaha man aslam ka gelaya waa ka. Waxaa la burinayaa hadalka ay soo sheegeen oo maxay ah? Nin yahuudiya gelaya jannada, nin nasaara baa jannada gelaya. Balaa saa sheegateen maaha, waxaa kama jiraan. Yadkhulaha waxaa gelaya man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka Alla wuxuu yihi man aslama, man axadka aslama wajhahu lilah, yani aslama wajhahu waxaa loo jeedaa akhlasa diinahu lilah, sida Imaam Bagawi ku fasiray, ama akhlasa cibaadatahu lilah, oo camalkii labadii shardi halka waa lagu sheegay, labadii shardi ee camalka suu noqdo camalkaasi camal saalixa, alikhlaas iyo almutaabaca. Marka waxa weeyaan ikhlaasku waa ka hore. Man aslama, jannada waxaa gelaya man axadkii aslama U hogaamiya wajhahu lilah, camalkuu sameeyo dhan Ilahay dartii wajhiga, wuxuu qabanaya alla dartii ka tahay, cibaadadu samaynaya alla dartii ka tahay, sadaqadu bixinaya alla dartii bay ka tahay, cilmigu baranaya Ilahay dartii bay ka tahay, wuxuu sheegaya alla dartii bay ka tahay. Aslama wajhahu lilah wa huwa alxaal isagoo muxsin ah. Muxsin waxaa loo jeedaa waa itibaacu shariica oo daahiran wa baatinan wuxuu ku socdaa oo raacaya camalkiisu shareecadii waafaqsan yahay. Marka walbaa ila qofka haddaanu camalkiisu sharciga waafaqsanayn, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya aan kaayaga ahayn waa raddun, waa lagu celinaya, waa xukma jira. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura. Ka camalku haddaanu ku fadhiyin muwaafaqada kitaabka iyo sunnaha aanu ku fadhiyin, waxba kama jira. Marka labadiiba halka way ka muuqdaan qofkii marka camalkiisii qofka jannada gelaya waa shay. Falahu wuxuu leeyahay ajru, ajrigiisa ayuu leeyahay iyo abaalkiisa ayuu leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtii ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin oo waxay ka baqaanin waxa weeyaan oo mustaqbalkii ma jiro. Walaa hum manay an yaxzanuuna, kuwa murugooda oo waxay soo dhaafeen ay ka murugoodaana ma jiro. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara ma ahani, calaa shay, wax diina kuma sugna, Allah la ku sheegi jiray. Wa qaalat innasaara, nasaaradii kiristaankiina waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahani, calaa shay, waxba kuma sugna. Wahum alxaalum iyaguna yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba, kitaabkay akhriyayaan, waa jins alkitaab oo kitaabkii Towraad iyo yahuudi Towraad bay akhrisanaysaa, Nasaara Injiil bay akhrisanaysaa. Kadalika ay mithla dalika alqowl, odhaahda mid la mid a ayaa qaala waxaa yidhi aladiina kuwii baa yidhi laa yaclamuuna waxba garanayna iyaguna Quraysh ahaa, mithla qowlihim odhaahdoodii oo kale ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen wixii diin sheeganaya laysu calaa shay bay yidhahdeen. Faallahu alle yaxkumu kala xukumi doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeeda kala xukumi doonaa, fii maa kaanuu waxay ahaayeen fii gudihiisa yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo. Waxaa Alla subxaana wa tacala ka warramaya yani sida nimankani had iyo goor aan cidina cid wax isugu ogolay, cidina iyagu wax isuma ogola dhexdooda. Waxaa weeye islaamkana dee ma ogola. Marka yahuud waxay tahay nasaara wax kuma sugna, diin ma haystaan, annagaa xaq ku taagan. Nasaarna waxay leeyihiin annagaa xaq ku taagan. Markaasaa weli waxaa leeyahay kitaabkiina way akhriyayaan, yatluuna kitaab, oo kitaabkaas dee waxa weeyaan kii loo soo dejiyey jinsa kitaab, oo Towraad bay akhriyayaan oo Injiil bay akhriyayaan, oo waxa weeyaan lagu caddaynayo dee haddii uu Injiil kitaabkii Towraada bay qiraysa oo kitaabkan Towraadii wuxuu kuwa ka dambeeya uu tilmaamayo, xataa Nabiyullahi Maxamed salawatullahi baa lagu sii sheegay wax walba lagu caddeeyey. Marka waxa weeyaan haddana waxaas oo dhan dee uma jeedaan. Waxaa saa lamida kuwii wax magarataa laa yaclamuun, kuwa waxba garanayn, kuwa waxba garanayn iyagoo macaa kitaabba loo soo dejinnaa, ila kuwana wax badan bay og yihiinoo kitaab bay akhriyeen, wax meel ku yaallay inta arkaya. Kuwii markaa Quraysh ahaa iyago waxbaan garanaynaa saas oo kale yidhaahdeenoo qolyaha kitaabka loo soo dejiyey laysuu calaa shay, waxba kuma sugnaa ayaa caynkaas leeyihiin. Waxaasoo dhan marka adduunka waa la sugan yahay, ninba wax sheegay, mid sanab caabuda, mid dibi caabuda, mid maaragtay mulxido ilaah ma jira aaminsan. Fallahu yaxkumu baynahum. Maalin baa la kala xukumaya qiyaamo la yidhaahdo oo khalqigoo dhan la keeni doono baa Alla subxaana wa tacaala kala saaraya oo cadaalad u kala xukumi doono. Man huwa almuxiq, man huwa almubtil, ka xaqa ku taagan waa kee, ka baatilka weerarka wada waa kee, maalintaasi kala caddaan doonto. Waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tihi laysat innasaara, nasaara ma ahan, calaa shayin, shay kuma sugna. Waqaalat innasaara, nasaarada waxay tihi laysat ilyahuud, yahuudi ma ahan, calaa shayin, shayna wax diina kuma sugna. Wahum alxaalum iyagu dhammaantood yahuudiya nasaara yatluuna akhriyayaan alkitaaba, kitaabkay akhriyayaan. Kadalik kaafkaas macnaa mithli weeyaan, ay mithla dalika alqowl oo ficilka masdarkiisa iskaga xir damiirka. Kadalika qaal ay mithla dalika alqowl baa qaala waxaa yidhi aladiina duulkii baa yidhi laa yaclamuuna aan garanayn mithla qowlihim, qowlkoodii oo kale ay yidhaahdeenoo iyana qolyaha kale daaqada ka saareenoo waxba kuma socdaan annaga saxan. Faallaahu alle yaxkumu wuu kala xukumi doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama gudihiisu kala xukumi doonaa, fii maa kaanuu waxay ahayn fii gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku khilaafay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Waman axadkeebaa adlamu Yaa ka dulmi badan?
Miman axad yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allahi, Ilaahay masaajiddiisa. Idaafadu waa idaafatu tashriif. Masaajidda Ilaahay kii u diiday yaa ka dulmi badan an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidda gudaheeda ismuhu, Ilahay magaciisa lagu xuso, oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa, kharaabkeeda inay baaba'do xumaato. Ulaa'ika duulkaasi maa kaana lahum uma habboona an yadkhuluuhaa masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalayihiin kuwa baqanaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada gudaheeda khizyun hoog bay ku leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati tii dambaysana cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun cadaab weyn ah. Marka aayaddu waxay leeyihiin laba qowl baa ku jira oo waxay ku soo degtay nimankii nasaarada Baytulmaqdis deganaa oo ka waaliyay markaa yahuuddii kala dagaalamay ee nasaarada ahaa oo masaajidkii kharaabiyey oo dhibaato badan geystay oo dumiyey oo ku gowracay doofaarka gudihiisii oo wasakhdii dhex dhigay oo waka halkaasay rag mariyeen. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay ama mawduucu ka hadlaysaa nimankii mushrikiinta ahaa ee Cumratu Xudaybiya rasuulka salawaatu ullahi ka celiyey, masaajidka u diiday. Masaajidka waatay diideen oo yidhahdeen geli maysid xaramka. Marka kharaabnimada halka looga jeedaana waa kharaab macnawi ah oo dee mar haddii masaajidka loo diido wixii loogu talagalay iska kharaab buu noqday. Mar haddii cibaadadii sax ahayd iyo qur'aan akhriskii iyo masaajidka xaramkooda tawaafkii leh oo ictikaafkii leh haddii loo diiday, waxay noqonaysaa dee masaajidkii la kharaabiyey. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan taasna waa tafsiir. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir way iska khilaafeenoo Ibnu Jariir Tabari qowlkooda isagu raajix yeelaya, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa sida raajixa. Aayaddu markaa mawduucaas bay ka hadlaysaa oo dee yuhuudda iyo nasaarada labada xaq ahaa buu maalintaas, maalinta ay haystaan Masjid Aqsa ay joogaan, dee yuhuudda iyo nasaarada labada diintooda saxay buu leey markaa xilliga taariikhda hore. Marka adigu aayaddu inay markaa mushrikiin Quraysh ka hadlayso ayay cid kastana waa soo gelaysaa oo dee kharaab masaajidda kharaabinaysa ama la dagaalamaysa ama masaajidku dee xurmo ayuu mudan yahay, xurmo ayuu mudan yahay masaajidka in maaragtay uu cibaado u furaado oo lagu cibaadaysto oo wixii loogu tagay lagu qabto. Masaajidka waa la xidhi karaa oo dee in wixii looga baqayo ama tuugo ama dhibaabayn masaajidka dee xilliyada qaarkood in la xidho wax dhibaataa male, laakiin in masaajidka lagu cibaadaysto oo qur-aanka lagu akhriyo oo kutubta lagu akhriyo oo la ictikaafo oo waxyaabaha aad iyo aad muhim jiddan. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: waman axadkeeba adlamu ka dulmida. Mantu waa istifhaam oo bimacna nafyi ah, waa laa axda adlam, cid ka dulmi badan ma jirto. Yani jariimadu say u weyn tahay, jariimadu meelo badan baa marka waman adlamudaa la sheegay, kuwa Ilahay ku been abuuranaya, kuwa marka meel walba siyaaqeeda lagu ilaalinaya adoo marka adlamiyada laga hadlayo masaajidda xaggeeda iyo wixii loo geysanayo, marka waa noocan baa u khatarsan. U diiday manaca u diiday masaajid Allah, masaajidda Ilaahay, an yudkara in lagu xuso fiiha gudaheeda ismu magaciisa in lagu xuso, oo wasacaa u socday oo ka shaqeeyey fii kharaabihaa kharaabinteeda ka shaqeeyey. Kharaabkeeda macnaha waxa weeyaan de inaan wixii loogu tagay lagu fulin, oo dee waxaa meesha ka soo baxaya cidda camiraysana markaa ka warran, cidda camiraysa ama dhisaysa ama camiraysa ee cibaado ku camiraysa, dee ajirkoodu waa weyn. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa. Marka waxa weeye de kuwaas ajar badan bay iyagu leeyihiin, mafhuumka aayadda laga qaadanayo. Ulaa'ika kuwa noocaas ee xumaha ka shaqaynaya maa kaana lahum uma habboon an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiin. Macnaha waxa weeye reer Maka asal ahaanba nimankan shaqo kumale masaajidka inay yimaadaan, inay baqayaan oo baqasho ay ku jiraan dhumaalaysa mooyaane, oo xaalad ay muslimiinta ka baqsan yihiin, oo aayaddu markaa jihaadkii iyo wax badan oo gaala inaan waddanka dee looga ogolayn xarabka bay sii ishaaraysa. Marka xaqumay lahaa iyagoo baqasho kusoo gelaya mooyaan si kale inay yimaadaan. Allahum waxay leeyihiin fi dunya adduunyada gudaheeda khizyun bay ku leeyihiin, walahum waxay leeyihin fi laakhirati tii dambaysana cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn. Walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llah. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo baxa iyo yani makaanu shuruuq meesha qorax ka soo baxa Allah u sugnaaday, waalmagribu gabaldhac Alla u sugnaaday. Fa aynamaa tuwalluu, yani meel kasta u jeesataan oo wejiyaashiina ula jeesataan, fahama meeshaas wajhu llaahi ay jihat llahi, qibladiisaa ku sugan Alle subxaana wa tacaala. Ina Allaha Alla subxaana wa tacaala waasicun, Alla deeqdiisu ay waasic tahay weeye Alle.
Caliimun, Alla cilmi iyo ogaal badan weeye Alla subxaana wa tacala, oo niyaadkiina iyo waxaad samaynaysaan Alla la socdo Alla subxana wa tacala. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iskale. Ila waxay ka hadleen nimankii waatay diidanaayeen waxaa la qiblada taxwiilkeeda iyo oo markii Baytulmaqdis loo bedelay kadibna la nasakhay oo maka lagu soo celiyey, waxyaabay ka hadleen bay weerarlan doontaa seyaquulu sufahaa'u minan naas. Marka nimanku taasay ka hadleen, waxaa loo sheegaya Ilaahay mashriq iyo maqrib isaga iskale, jihooyinka hor isaga iskale, meesha marka uu sharciyeeyo oo aayadda macnaheedu aynamaa tuwalluu fatama wajhullah, wajhullahi macnaa jihatu iyo qiblatu baa loo jeeda. Marka jiha kasta oo Kacbada adduunka dee jiha kasta waa laga soo tukanaya. Marka qorax ka soo bax isagaa iskale, qorax oo dhac isagaa iskale, meel kasta u jeesataan fatama wajhullahi fatama qiblatullah. Haddaad mashriq ka soo jeesato qibladii waa Kacbada, haddaad maqrib ka soo jeesato qibladi waa Kacbada, haddaad meel jiha kale kasoo meel kasta qibladu dhinac walba dad baa kaga soo tukanaya. Taas waa tafsiir. Aimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa waa salaadihii maaragtay qofku markuu safarka yahay sunnihii oo kale. Dee sunnuhu rasuulku markuu gaadiidkiisa fuushan yahay, gaadiidkiisa oo iska socdaa, jihadu u socda iska tukan jiray. Oo marka hore riwaayadka qaarkood inuu qiblada intuu jeesto xidho ayuu sii daynaya tuunta xagga iska socoto, sunni markaa waa iska tukanaya, waa iska wadanaya. Macnahaas marka way soo geli kartaa. Walilaahi markaa lagu bushin karo walilaahi almashriq walmaqrib fa aynamaa tuwallu fatama wajhu, meel kasta markaa qibla ku too salaadii sunnahayd markaa loo jeedaa inay jiha kastaba qiblo u tahay, oo qofku markuu salaada sunnaha tukanayo ee gaadiidka fuushan yahay inuu jihadu doono u tukan karo. Oo dagaalkii baa soo gelaya dee marka lagu jiro xarbu musaayafa oo laysla galo maarata xabadda laysla dhex galo oo gaalkii iyo muslimka islaayaan, markaa qudheedu farijaalan aw rukbaana, markaa dee jiha laga yaaba marka inay mutacadid noqoto. Aayaddu marka macnaha noocaasna way tilmaamaysaa. Halkan dee waa la ifraadiyey almashriq iyo almaqrib, meelaha qaarkoodna dee waa kaan odhanaya falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Meel kale yaroo tasniya baa la sheego rabbulmashriqayn, war isdiidi baa Qur'aanku tacaarud male, way qoraxdu 360-ka maalmoodba sanadka waxaa weeye jihooyinka ka soo baxaysaa waxaa laga yaaba inay kala duwanaadaan, hal meeloo kama soo baxdo, isku dhadhawaato. Marka waxa weeyaan xilliyada aad isu kala fog tahay oo shitaha waqtiga maaragtay waqtiga sayfka xagaaga la yidhaahdo iyo waqtiga maxaan ku shitaa la yidhaahdo ee qaboobaha oo maaragtay dee jiilaalka oo kale, xilliyadaas waxaa laga yaabaa inay aad kala durugto, maray baalmar tahay iyo maray bartamaha maraysa iyo waa aad u muuqato, aad bay u kala muuqanaysa meesha ka soo baxaysa iyo meesha u dhacaysaaba. Marka taasaa laga yaaba tasniyada inuu ku dhacdo. Waxa weeye ifraadkuna dee jinsi almashriq baa loo jeeda, iyo jihada mashriqa iyo jihada maqrib ka soo baxayso. Marka la jamciyana dee waa mutacadid oo meel keliya ka soo bixi mayso. Marka isdiidi maayaan intuba, Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala oo arrimahaas oo dhan leh. Marka laguma bushin karo ee qiblada u bedbedelayana bushi ma yeelan karto, waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray ayaa markaa dee sharciga weya. Walilaahi Allah ayuu sugnaaday almashriqu, qorax ka soo baxa alluu u sugnaaday, waalmaqribu yani makaanu guruub, gabadhacana Allah ayuu sugnaaday. Fa aynamaa tuwalluu ay fa aynamaa tatawajahu, meesha u jeesataan oo wejiyaashiina u jeesataan, fatama meeshaas wajhu llaahi. Halkan markaa wejigii sifadaa looma jeedee ee bimacnaa qiblatuhu, jihadaas qibladiisa ku sugan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qibladay ka sheekay ka warramaysaa, oo markaa loo jeedo salaadaha meel kasta ka soo jeesataan dee qiblada Kacbada markaa qibladaadii ah, mashriq iyo maqrib iyo jiha kastaba waa laga soo tukanaya. Ama loo jeedo salaadaha sunnayaasha oo jihada doontaad loo jeesan karto markaad tukanayso. Ina Allaha alla subxaana wa tacaala waasicun, waa alla hani ah oo maarata deeqiisu ay waasic tahay, alwaasic aljawaad alladii yascu cataahu kula shay baa lihi. Allah deeqdiisu cid walba ay waasic tahay. Waa caliim, waa alla xoogaal ah oo wax kasta la socdo niyaadkiina iyo Waxaa quluubtiina ku jira allo wey Alla subxana wa taala. Waqaaluu ittakhada Allahu walada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu, Alla wuu yeeshay, walada, ay bacda makhluuqaati, makhluuqaadkiisa qaar ka mida ayuu waladan ilma ka dhigto, carruur ka dhigtay. Subxaana, yani waa nasahan yahay, waa ka hufanya waxa uu sheegay. Bal lahu waxaa u sugnaaday Alle maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugani Allay u ahaaday. Markaa see u yeelan karaa walad, isagaaba abuuray oo leh? Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kulla shay. Marka wuxuu leeyahay lahu maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan buu leeyahay, walardi, dhulka waxa ku sugan buu leeyahay. Kullun dhammaantood, tanwiintu waa tanwiinun ciwad, yani waxaa laga soo warramaya samaawaat iyo dhammaantood lahu lilahi bay qaanituuna ay taa'icuuna u yihiin u hoggaansan yihiin Alle subxaana wa tacaala. Marka halkanna waxaa la radinaya waxa weeyaan iftiraaga iyo been abuurka Ilaahay subxaana wa tacala ku samaynaya, oo Ilaahay bay maarata u nisbeeyeen inuu awlaad leeyahay. Waxay yidhahdeen waqaalat alyahuudu Cusayru bnullah wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah, dalika qowluhum biafwaahihim. Waa hadalka yidhahdeen iska aan waxba ka jirin. Marka Cusayr baa ina Ilaahay, Masiix baa ina Ilaahay, waxyaabaha noocaasa baa la radinaya. Subxaana, Alla waa ka nasahan yahay waxyaabaha noocaasay ku hadlayaan. Oo Qurayshna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay bay yidhahdeen. Arrimaha noocaas oo dhan waxa weeyaan waa waxaa waxba ka jirna, baatil ah. Waayo Allah makhluuqaadkao dhan isaga abuuray, samaawaad iyo dhul iyo waxa ku dhex jira dhammaantoodna Allay u hoganayaan, muticiin qaanituun, macnaha waxa weeye taa'icuun. Kaa gaalkaa qaarkood waxay yidhahdeen, sida Mujaahid tafsiirkiisa laga soo guuriyey, kaafirku qudhiisu dee waa hoggaansamaya, xitaa harkiisaa sujuudaya harka ninkan gaalka, harkiisu Ilahay buu caabudayay. Ila waa kii la yidhi walilaahi yasjudu man fi samaawaati walardi tawcan wa karhan wa dilaaluhum bilguduwi walaasaal. Wixii hadal harkan isku soo cibaadaysanaya oo Ilahay goor iyo leyl galab iyo Ilahay u khushuucsan yahay. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shay yatafayahu dilaalu can alyamiini washimaali sujadan lilahi wahum daakhiluun. Marka istibaad cajiiba wey. Marka in la yidhahdo gaalada nafteedu harkoodii baa Ilahay caabudaya, isagoo haba diida Ilaahay, isaga qudhiisu dee kama hoos bixi Ilahay awaamirtiisu ku shaqaynaya, adoo waxa weeyaan wuxuu ku hoos jiraa daacada Ilahay, yaabaan u hoggaansanaane, laakiin haddana nidaamku ku socdo iyo nolosha iyo su u qabaysan yahay Ilahay kama hoos bixi karo, oo uunkiisu ku dhex nool yahay, tasarufka Ilahay ku jira. Marka kullun lahu qaanituun macnahaas. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Alla waa yeeshay. Ittakhada waa laba mafcuul bay qaadanaysa, mid iska qadar waxaa tahay ittakhada Allahu, Alla waa yeeshay, bacda makhluuqaati, makhluuqaadkiisa wax ka mida buu waladan ka yeeshay ay yidhahdeen. Oo Cusayr iyo markay sheegayaan wey. Subxaana waa mansuub cala masdari, yani yusabixu subxaana, yani Ilahay baa nasahay, waa nasahan yahay, waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay hadalkaa xunay ku sheegayaan wey macnaha. Bal lahu waxaa Alla u sugnaaday maa iska dhaaf macnaha inuu Ilaahay waxaa leeyahay oo awlaadii wax leeyahay. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo Alla isaga iskala abuuray oo milki buu leeyahay, abuur buu leeyahay, tasarruf buu leeyahay. Walardi dhulyaal isaga iskale. Kullun dhammaantoodna lahu lilahi bay qaanituuna ay taa'icuuna ay ateecayaan. Waquumuu lilahi qaanitiin waa ka Allah subxana wa tacala. Oo xadiis qudsi baa wuxuu ahaa kadabani ibnu Aadam walam yakun lahu dalik. Bani aadamki waa beeniyey, xaqna uma leh. Wa shatamani wuu icaayay, walam yakun lahu dalik, arrintaa xaq uma leh. Faama takdiibuhu iyaay, beenintu anigay beeniyey, fazacama annii laa aqdiru an uciidahu kama kaan. Wuxuu sheegtay inaan awood u lahay inaan soo celin karo arrintaas. Marka waa arrinta beenta. Wa ama shatmu iyaay, caydu icaayay, faqawluhu lii waladun fasubxaanii an attakhida saaxibatan walaa walada. Xadiiska Bukhaari ku sugay. Marka waxa weeyaan dee Ilahay maxaa ka sabr? Maa axadun asbara calaa adan samicahu min Allah. Yani Ilahay wax uga sabr badan dhib uu maqlayo, hadal aflagaada xun, cid uga sabr badan ma jirto. Waayo waxa u diyaariyay gaalka waxa ku hadlaya meesha u dambaysa iyo waxa loogu talagalay waa Allah subxaana wa tacala wey. Badiicu samaawaati walardi, huwa Ilaahay badiicu samaawaat, samaawaadka kii bilaabay weeye, walardi nololyaal allihii bilaabay, mubdicuhumaa wa munshi'uhumaa. Waidaa qadaa markuu xukumo amran, amar markuu xukumana, fainamaa yaquulu wuxuu yidhahdaa lahu lilamri wuxuu yidhahdaa kun ahaw, fayakuunu ay fahuwa yakuunu u ahaada.
Marka Alla subxaanahu wa tacaala dee waa Allah wax kastaba isagaa bilaabay, waa badiic, waa faciil macnaa mufcic ay mubdic. Waa Allah aan cidna isagoo kaga dayan shaygan bilaabay baa la yidhahdaa. Shaygan isagaa bilaabay abuurka isagoo aan cidna kaga dayan. Markuu arrin xukumana qadaa ilaa 14 macne ee ku timaada Qurtubi iyo mufasiriintu ay tilmaamaan soo taxan. Marka waxa weeye amar markuu qadaro waad iska odhan kartaa, amar markuu xukumo waad odhan kartaa, waayo waxa weeye dee xukunkana way noqotaa. Marka Ilaahay arrin uu xukumo amar ee umuurtiisa ka mid ah oo jamcu umuur weeyaan, awaamir baa noqota taqriiban. Amar markuu xukumo wuxuu odhanayaa un kun ahow fayakuun, uu ahaanay. Marka dee looma baahnaba awlaad iyo waxaad ka sheegaynayso, shay kastuu abuurayaba ahow odhan kaasoo ahaanaya. Marka in la yidhahda Ilaah baa awlaad leeyahay wax saxa marka maaha. Badiicu samaawaat huwa Ilaahay badiicu samaawaat, samaawaadka kii bilaabay weeye, walardi dhulayaal kii bilaabay. Waidaa waqtiga qadaa uu amro ama uu xukumo amran arrin markuu xukumo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu amarka wuxuu odhanaya kun ahaw shaygaa, fayakuun ay fahuwa yakuunu uu ahaanaya. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba garanayn, lowlaa yukallimuna Allahu ay hal laa yukallimuna Allah, alla muu nala hadlo, aw taatiinaa maynoo timaado aayatun aayad maynoo timaado. Kadalika taa mid lamida, yani odhaahda mid lamida baa qaala aladiina kuway yidhahdeen min qablihim iyaga ka horreey yahuudiya nasaara ahaa midla qowlihim odhaahdoodaasoo kale yidhaahdeen. Tashaabahat way isu ekaatay quluubuhum laabahoodu. Qad bayannaa waan caddaynay alaayaati aayaadki baanu caddaynay liqowmin qola ayaanu caddaynay. Marka aimadu qaala aladiinadaasi waa kuwee? Marka waxa weeyaan nasaarada ku tilmaamay Tabari, laakiin tacqiibka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nadar baa ku sugan buu yidhi. Marka tafsiirka Abulcaaliya iyo Rabiic ibn Anas iyo Qataade iyo kufaar Quraysh inay yihiin oo dee kadalika qaala min qablihi mithla qawlihim, taasaa ku sicad oo kuwii ka horreeyey oo qowlkooda ay leeyihiin waa yahuud iyo nasaara. Waxaana arrinta ayidaysa waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mithla maa uutiya rasuulullah. Waxyaaba markay soo jeedinaya baa laga warramayaao Ilaahay muu nala hadlo ama may aayad timaado. Waxay suuratul xaggaasa lagu tegi doonaa Israa iyo otay odhanayaan lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw yakuuna laka baytu min zukhruf aw tarqa fi samaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxyaabay soo jeedinayaan yani in annaga kitaab xaggaana kusoo dejiya leedahay nin walba hebel jannadu geenaya, hebel wacanka wacankaas ilaa meesha jasiiratu carab waa meel maaragtay aan biyo lahayn oo abaar ah oo buro buuxsan iyo dhul bannaan iyo waxaase beero iyo jannooyin iyo waxaa sal duwa iyo yaal ka samey haddaad doonaysaan rumayn. Waxyaabahaasay ku hadleenoo markaasa waxaa leeyahay taas waxay la mid tahay kuwii ka horreeyey bayba saasay lahaay. Qolo walba waxay sheegeen soo jeedinaysa ismay soo gaadho isku waqti may ahayne tashaabahat quluub, qulubtooda isku caqiida xumada iyo diin xumadooda isku mid ah. Saa darteed bay meel baa wax ka soo burqanayaan oo hadalkoodu meel buu ka wada imanaya. Wa qaala aladiina duulku waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin oo waxba aan aqoonin lowlaa yukallimuna Allah ay hal laa yukallimuna lowlaa tacdiiliya wey muu nala hadla aw taatiina may noo timaado aaya. Waata malaa'igtu watay lahay lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Marka wuxuu yidhi Alle
Aw taatiina kadalika, yani sidaas la mid odhahda mid lamid ba qaala waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim iyo ka horreeyey yahuudiya nasaara mila qowlihim bay yidhahdeen odhahdoo kale. Tashaabahat way isu ekaatay quluubuhum laabahoodu oo caqiida xumada iyo diin la'aanta ay markaa isaga mid yihiin. Waxa weeye qaarba qaarka qalbi adayga iyo inxiraafka iyo. Qad bayannaa waan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin qol ayaan u caddaynay qoomkaasoo yuuqinuuna yani wax yaqiinsanaya wax garanaya. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Inaa anagu arsalnaaka waanu ku diray rasuulkii Allow bilxaqi baanu kula diray, run baan kula diray, bilxaqi qur'aankii baanu kula diray, bashiiran yani bashiiran xaalaad tahay mid bushaaraynaya oo ciddii adiga ku raacda ee taaca la timaada janno ugu bushaaray, wanadiiran yani mundiran mid digaya xaalaad tahay oo wixii ku caasiya ee shareecada ka hor yimaada uga digaya naar.
Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiima le asxaabteeda cidi kaa waraysan mayso. Ee adiga xilkaagu wuxuu yahay inaad ummadda diinta u sheegto o gaadhsiiso. Fainamaa calayka albalaag wa calayna alxisaab, bu Alla yidhi subxana wa tacala. Marka waxa weeye halkanna waxaa Alla subxaana wa tacaala muujinaya rasuulka wixii lala soo diray. Rasuulka xaq baa la soo diray. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbi inahu laxaq. Allah ku dhaartay, ii warabbi inahu laxaqun, waa xaq weeyaan, waa run. Marka Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray bilxaq baa lagula soo diray, waa Qur'aanka. Bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum, yani xaqi way beeni markuu yimid. Xaq waa Qur'aanka. Waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaa weye marka xaqii, wamaa khalaqna asamaawaat walarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Marka dee xaqu marna Qur'aanku noqon karaa, afcaasha rasuulku wuxuu Ilaahay samaynaya o dhan waa sugan oo xaqa oo runa weeyaan. Marka waxaan leeyahay adigu waxaa tahay waad bushaaraynaysaa, oo xitaa xadiidka Bukhaariga ku sugan oo waxyaabaha kutubtii hore la akhriyay, Camr ibn Caas xadiidka warinayo, waxaa ku tiilay kitaabka kutubta Tawraada: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran, ya ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran waxirzan fi lummiyiin, anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadlin walaa ghaliid. Hadala dheero muwaasafaadka rasuulka ah ayaa kitaabkooda ay ka akhriyayeen oo ku yidhi: ina anagu arsalnaaka, waanu ku diray, bilxaqi baanu kula diray, bashiiran xaalatay mid bushaaraynaya, wanadiiran xaalatay mid digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo oo lagaa waraysan maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiime asxaabteeda adiga lagu weydiin maayo waxay gelayaan waxay ku jiraane, adugu xaqa inaad gaadhsiiso ayaa lagaa doonayaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.